Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiina meel weliba aad joogtaan iyo si walba noola xiriirtaan, kusoo dhawaada janalka Mustaf Doobiye, gaar ahaan barnaamijkiisii Halbeega oo hadahna aan idiin soo tabiyo anigoo ah Mustaf Doobiyo. Caawana waxaa ku daawa doontaan dowladaha Mareykanka iyo Italy oo ka warbixiyay weerarkii maanta lagu kala qaaday ciidamadooda ku sugan Soomaaliya. Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay marayeen goob aan sidaas u fogeen xarunta wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya, qarax ayaa lala beegsaday maanta, khasaare halkaasi ka dhashan. Warbixin ay soo saartay dowladda Talyaaniga. Maleeshiyada Al-Shabaab guule ay ka sheegatay weerarkii Baledogle, waxayna sheegtay inay ku dileen ciidamo Soomaaliya iyo kuwa Mareykanka ee halkaasi Baledogle ku sugan. Safaaradda Mareykanka ee Soomaalidana waxay soo saartay warbixin ay ku beenineyso weerarkii Baledogle, ee sheegtay in militariga Soomaaliya kuwa Mareykanka aan khasaare loo geysan, iska caabin ay sameeyeen. Baledogle weerarkaasi ka dhacay, warbixintii laga soo saaray ee kaga hadlayaan weerarka waa ku daawo doontaan Halbeeg hadduu Eebe yiraahdo. Daawad, haddaa nagu cusubtahay, saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share-gareynta, commentiga. Waana ku mahadsantaha la jaanqaadka iyo la socodka channelka Mustaf Doobiyo. Sida hordhacana ku daawateena magaalada Muqdisho waxyaabihii warqadii maanta ayay ahayd, cutub ka tirsan ciidanka militariga Talyaaniga ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayagoo marayeen agagaarka wasaaradda gaashaandhigga gadaasheeda ayaa waxaa la egtay qarax miino, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen qaraxaasi inuu ka dhashay khasaaro dad shacab soo gaaray, iyadoona goobta gebi ahaanba ay xireen ciidankaasi kolonyada halkaasi marayay. Al-Shabaabna dhankalena weerarayay waxay ku qaaday fariisan ciidanka militariga iyo kuwa Mareykanka ay ku leeyihiin garoonka Baledogle, waxayna sheegtay weerarkaasi inay khasaarooyin kala duwan u kala geysatay ciidamadii halkaasi ku sugnaayeen. Weerarka ayaa waxaa la sheegay inuu halkaasi laisku adeegsaday madaafiicda iyo sidoo kale rasaasta qeybaheeda kala duwan. Al-Shabaab guul ayay ka sheegatay weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegtay inay guulahaasi ay ka gaartay weeraradii maanta qaaday, iyadoo dhanka kalena sheegtay inay ku dishay dad fara badan islamarkaasina. Safaaradda Mareykanka ee Soomaalida ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi gaashaanka u durto. Qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Mareykanka iyo kuwa ciidamada Soomaaliya ee ku sugnaa Baledogle ay sameeyeen iska caabin xooga, maadaama ay sheegtay qoraalka soo saar safaaradda inay difaacyo adag halkaasi u yeeleen jabka kasoo gaartay dhankaasi Al-Shabaab. Talyaaniga dhankiisana wuu qortay qoraal kasoo baxa safaaradooda, waxay tilmaameen inuu khasaarahaasi gaadiidka uun kaliya uu kasoo gaaray, balse ciidamadii waxba kasoo gaarin, islamarkaasina ay goob ahaanba badbaadiyeen ciidankeeda, islamarkaana fogjilaan buuxda ee ka muuqata.